Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaheennii Ubaxle Media 24. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, waana 19-ka bisha lixaad, sanadku waa 2025. Waxaannu bilaabaynaa barnaamijyada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu doonayno inaannu xaaladda shacabka reer Somaliland xilligan ay kaga dayriyeen xukuumaddii dhalatay aanu bal wax ka weydiinno. Waxaa shacabka reer Somaliland ka muuqata mid doorta iyo mid aan dooraninba dayro aad iyo aad u weyn. Sidaasi darteed waxaannu garannay inaannu aqoon-yahanka Somaliland marba xaaladda halkay taagan tahay aanu wax ka weydiinno. Maanta waxaa barnaamijkeenna inoogu marti ah Doctor Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku takhasusay dhaqaalaha iyo cashuuraadka, sidoo kalena ah international global finance specialist. Waxaanu doonaynaa Doctor Cabdi Cali Daakir in uu shacabka reer Somaliland bal la wadaago maanta barnaamij aanu doonayno inaannu sare ugu qaadno aragtida iyo la socodka xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland sida ay mar walba uga warhayn lahaayeen. Doctor, waa ku soo dhoweynayaa marka ugu horreysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore Ubaxle Media iyo dhammaan TV-ga iyo maaragtay xaruntiisa maaragtay Birmingham, dhammaantiin waan idin salaamay sida aad maaragtay dalkiina iyo ummaddiina aada ugu adeegeysaan. Dhammaanteenna way naga go'an tahay maaragtay badbaadada dalkeenna iyo jiritaanka ummaddeenna inaynu mar kasta wixii cadaalad ah iyo maaragtay wanaag ah sida aad maaragtay uga shaqaynaysaan inaanu dhammaanteen maaragtay ka wada shaqayno, ummaddana maaragtay lagu baraarujiyo maaragtay nidaamka dawliga ah inay iyagu leeyihiin, danta guuda ummaddana loogu talagalay inuu ilaaliyo maaragtay marka laga tago ilaalida guud ee waddanka territorygiisa inuu ilaaliyo iyo khayraadkiisa marka laga tago. Dhinac kasta aynu ka eegno dowladda in aynu inagu leenahay mar kasta jirta, toosinana dowladdeena maaragtay wixii wanaag ahnana maaragtay warbaahinta loo dhowaado oo warbaahinta cadaaladda iyo xaqsoorka ku suntan maaragtay sida maaragtay Ubaxle Media oo kale dhammaanteen aynu ku xidhnaano. Aniga Cabdi Cali Daakir ahna aad wada garanaysaan meelaha aan ka soo muuqan doono ama meelaha aan siin doono xogta saxda ah iyo wixii maaragtay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo financingka dhinacaas meelaha aan ku takhasusay wixii ama aan ku shaqeeyo maaragtay halkaas aan ka sii doyn doono maaragtay saa ula socon doontaan. Dhammaanteen waxaynu leenahay badbaado qaran baynu u baahannahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Doctor Cabdi Cali Daakir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Runtii waan kaaga mahad celinayaa inaad Ubaxle Media 24 u aqoonsan tahay xarun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaco lagana toosiyo. Mar kale ayaan kugu mahadnaqayaa. Doctor Cabdi Cali Daakir, waxaa jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya, waxaan filayaa wakhti xisbigii UCID aawada ahaan jirteenna waa jirtay. Maanta dadku aad iyo aad bay uga dayrinayaan. Xubnaha ugu dambeeyey uu magacaabayna aad baa looga dayriyey, aad iyo aad baa looga dayriyey, oo dadka qaar dhinaca cadaalad darraday ka eegeen, qaar waxay ka eegeen, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca shakhsiyaadka la magacaabay oo aan waxba u tari karin, waxay u dhimaan mooyaane Somaliland. Bal arrimaha ayaan rabnaa, doctor, inaad maanta shacabka reer Somaliland iyo runtii adigoo dhaqaalaha ku takhasusay, wax badanna ka og arrimaha dhaqaalaha, inaad bal shacabka reer Somaliland xukuumaddan maanta jirta iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, xilligan u dhaqmayso xagga cadaaladda iyo xagga ku tagrifalka dhaqaalo fara badan oo Somaliland ay leedahay waa la garan la'yahay xilligan wakhtigan meeluu ku baxay iyo si loo isticmaalay iyo dhaqdhaqaaqeeda oo aad mooddo inaanay ka daacad ahayn arrimaha aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan baa, doctor, isi suran oo isi saaran ee shacabkana walaac badan ku muujiyey.
Adoo fikradaada iyo aqoontaada uga faa'iideynaya, waxaan jecel lahay bal maanta inaad la wadaagto shacabka reer Somaliland wixii kaaga baxay xukuumaddan. Haddii aad wax wanaagsan u haysana soo bandhig, haddii kalena waxa xun ee aad is leedahay shacabka reer Somaliland way ku mareen habaabisay, bal dhakhtar maanta nala wadaag. Aad baan kugu mahadnaqayaa mar kale.
Dhammaan marka hore shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Marka xigta, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna iyo ummadeennu inay maaragtay gacanta aynu dhammaanteen isqabsanno, dalkeenna iyo wanaagiisana aynu ilaashanno.
Insha Allah.
Haddii aan u laabto marka hore su-aasha aad weydiinayso oo ah maaragtay 24 maaragtay mas-uul ee madaxweyne Ciro u magacaabay. Marka hore dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa dowlad aan ku suntanayn maaragtay cadaaladda ama aan ku suntanayn maaragtay Somaliland wanaaggeeda.
Waa gartay.
Dowladda uu maaragtay Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, markaynu eegno hadda cidda uu magacaabay ama 24ta qof ee uu magacaabay, dowladdu shacabku maaragtay uma sinna. Guud ahaanna isku shaandhayntu maaha mid cadaalad ah oo si xaq ah beelaha loogu qaybinayo saami sax ah. Waxaad moodaa inay boob ay tahay maaragtay la boobayo oo weliba ay caddahay xilalkii qaranka maaragtay in madaxweynuhu reerkiisa maaragtay uu u sodburinayo. Aniga oo qof kasta xasuusinaya marka hore dowlad kasta oo maaragtay Somaliland soo martay inaynu wada lahayn, laakiin waktiga xaadirka ah dowladda Cabdiraxmaan uu hogaaminayo ay ku caddahay maaragtay in waddankii siyaasadiisii aan la wada lahayn. Waxa kale oo soo baxaysa in maaragtay maamulkii siyaasadda dalka inaan maaragtay loo sinayn. Waxa kale oo aynu arkaynaa oo dhammaanteen aan sheegi doonaana maaragtay wixii growth ah iyo wixii maaragtay development ah, horumarka jira iyo kobaca jira, inaan beelaha iyo deegaanada iyo gobollada Somaliland maaragtay aysan u sinayn maaragtay. Marka dhinac kasta markaad ka eegto xukuumadda Cabdiraxmaan iyo waxaanu magacaabaya waa maaragtay wax aan ummadda iyo waddankaba picture sax ah aan ka bixinaynin maaragtay.
Maxaad ku salaynaysaa?
Nidaamka dawliga ah markaad eegto ee casriga ah maaragtay waa ku dhaqan dariiq kasta ama awood kasta ama qorshe kasta uu madaxweynuhu uu samaynayo waa inuu sharciga waddanka iyo xeerarka waddanka uu ilaaliyo. Waajibaadka dowladda saaran ama dowlad kasta saaran waxaa weeye cadaalad iyo sinaan iyo xaqsoor in dalka lagu maamulo maaragtay. Taa iyada abaad moodaa in madaxweynaheena iyo xukuumaddiisu maaragtay ay baal mareen. Nidaamka dawliga ahina maaha maaragtay hadal iyo hadaaq maaragtay meel lala fadhiyo ee waxa weeye shaqo ummadda loo hayo ayaa loogu talagalay modern state systemka, taas oo ka turjumaysa maaragtay u adeega danta guud ee ummadda. Waana qodob ku tusayaba madaxweynuhu wuxuu ku jiraa maaragtay sanadkii dhammaadkiisii maaragtay kala barh baa dhammaanaya. Micnaheeduna uu yahayba madaxweynuhu maaragtay xataa dhinac kale markaad ka eegto dowladda dhismaheeda oo khaldantay iyo musuq maasuq kale oo marka la eego dowladda dhaqaaqeeda waxaa loogu talagalay fiscal government budget. Madaxweynuhu 6da bilood markaad eegto musuq maasuqa aad u baahsan ayaa maaragtay dul hoganaya, iyadoo ay caddahay maaragtay Somaliland wixii lagu ilaalinayay ee ahaa waxa yar ee maaragtay waddanka usoo xerooda, waxa yar ee caalamku ina siiyo maaragtay in ummadda la gaadhsiiyo oo lagu koriyo maaragtay gobol kasta iyo tuulo kasta si ummadda iyo dalkaba wanaagiisa looga shaqeeyo. Madaxweynaha xukuumaddiisu aad iyo aad bay maaragtay uga gaabisay awooddii ama maaragtay shaqadii loo idmaday, oo markaad eegto 24 wasaaradood maaragtay oo budget loo sii daayey, ilaa hadda waxa ay sameeyeen ma jirto. Marka waxaa la isweydiinayaa xaggee ayuu aaday budgetkii waddanka loogu talagalay Oo intaa 600 oo milyan ka badan ah xaggee ayuu aaday? Sanadkiina waa kala badh, walaalayaal. Madaxweynaha waxaa ku muuqda, maaragtay, sidaynu dhammaanteen wada arkayno, cadaalad darro aad u weyn. Waxaa ku muuqata, maaragtay, musuq maasuqa aad iyo aad u weyn, maaragtay, oo qof kastaaba uu arki karo.
Waa gartay. Musuq maasuqaa taabatay, waxaa taabatay, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca corruptionka. Waxaa tihi 6 bilood baa socday, wasaaradaha budgetka loo sii daayey, wax allaaliya waxay wax kaga qabteen ama waxay ku shaqeeyeen la garan maayo. Khabiir dhinaca dhaqaalaha ana waa tahay. Maxaad is leedahay markaa oo yacni aynu odhan karnaa wakhtiga ay shaqaysay iyo hantida baxday iyo sida ay u shaqaysay xukuumad ahaan isma laha? Waxaadna moodaa muddo dhow dhaqsaaba in lagaga soo booday. Sidaas darteed, maadaama aad taabatay xagga dhaqaalaha, maxaad ku kordhinaysaa oo khibrad ahaan aad is leedahay sidaa iyo sidaasaa wax u kashifeen ama ayna ahayn in loo maamulo?
Haddii aynu eegno budgetka oo, maaragtay, dowladda loogu talagalay muddada sanadka inay ku socoto, dhaqaalaha dowladdu ay hayso waa hanti ummaddu ay leedahay, sidii loo maamuli lahaa oo danta guud ee ummadda loogu adeegi lahaa, maaragtay. At the same time, wixii growth ah ee jirana, wixii kobac ah ee jirana iyo wixii, maaragtay, development ah waa in ummadda Somaliland si siman ay u wada gaadhaa, bari ilaa galbeed, tuulo iyo magaalaba. Miisaaniyadda markaynu eegno, marka siday ku timi markii horeba baarlamaanka markay ansixinayeen 2025-ka, sharciga loogu talagalay miisaaniyadda way baalmarsanayd. Oo tusaale haddaad eegto miisaaniyaddii ka horreysay 2025-ka, iyada oo laga jawaabin, caalamkao dhan ayaa isku waafaqsan inaan miisaaniyadda aan laga jawaabin inaan la sii dayn karin. Marka miisaaniyaddu siday ku timi iyo sidii ay ku ansaxsadeen xusbiyada mucaaridka ee Cabdiraxmaan uu markaa hogaaminayay xildhibaanadan leeyahay baarlamaanka fadhiya, ee markii dambena xukuumaddu ilaa hadda two third ay dhinaca xukuumadda xildhibaanadu ay jiraan, sifada ay ku timi miisaaniyaddu sifo khaldan ama, maaragtay, sharciga baalmarsan bay ahayd. Waayo, miisaaniyaddii hore iyadoo la eegin spendingka dowladdu intuu ahaa, development xaggee ayuu ka jiraa, iyadoon cidiba cid la xisaabtamin ayay ayar iska baasgaraysteen. Taa iyada marka haddii aan isku dul taago 2025 miisaaniyadda ah, waxaa la yidhaahdo fiscal government budget waxay ka kooban tahay, sida iyagu sheegayaanba, afar qaybood oo kala ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda dowladda hoose iyo mashaariicda ay, maaragtay, deeqbixiyayaashu ay bixiyaan. Dabcan ummadda inay wereeriyaan marka hore maaha, waayo miisaaniyaddu sideedaba waa spendingka dowladda iyo qayb developmentiga aadaysa. Aqoon darri badan badan baana ka muuqata. Haddaynu eegno miisaaniyadda, cidda baasgaraysay iyo, maaragtay, iyo xukuumadduba ma ay fahmin, waayo waxaa caddaan ah oo la arkayaa xukuumadda muddada hadda ay joogto waa 6 bilood baa dhammaanaysa, sidaad aragtaan. Dabcan kharashka dhabta ah ay xukuumaddu isticmaashay, waxa la yidhaahdo actual costiga, cid garanaysaa ma jirto. Hanti dhowruhu ma yaqaano, xisaabiyaha guud ee waddanku ma garanayo, cid garanaysaa ma jirto. Taas oo aad aragtaan, maaragtay, dalku, maaragtay, inuu ku sugan yahay marka la eego dhaqaalihiisa ama miisaaniyadiisu corruption aad iyo aad u badan. Muddada 6da bilood ah ee dowladdu ay joogtay, wasaaradaha waddanka markaad eegto oo ama budgetka loo sii daayey, ilaa 24 wasaaradood ayaa jira. Dhammaantood waa ay howlgabeen, waayo sidaynu la wada soconno budget baa loogu talagalay wasaarad kasta iyo hay-adaha dawliga aba. Marka xaggee ayuu ka jiraa horumarku ama developmentiga ay fuliyeen? Sanadkiina waxa weeye, walaalayaal, kala badh. Taa iyada ah waxay ku tusaysaa, maaragtay, In maaragtay Cabdiraxmaan xukuumaddiisu ay ku caddahay boob maaragtay xadhkaha goostay oo maaragtay miisaaniyaddii dalka sidii la raba laga yeelayo maaragtay.
Waa gartay. Runtii si wanaagsan baad halkaana sharaxaad uga bixisay, Doctor Cabdi Cali Daakir. Waxa aad tilmaantay in xisaabiyaha guud iyo hantidhowrku labaduba ay runtii kow ka yihiin waxyaabaha khaldan ee aad mooddo inaan dadaan aqoon u lahayn la geeyey. Maxaad is leedahay oo kale ayaa inaga khaldan ama muddadii 6da bilood ee xukuumaddu talada dalka haysay aad mooddaa inaanay yacni sidii la rabo u shaqaynaynin? Corruption badanna waad sheegtay, musuq maasuq badanna waad sheegtay. Maxaad ku kordhinaysaa, doctore?
Miisaaniyadda aan kugu celiyo mar labaad, qof kasta si uu fahmo.
Waa gartay.
Miisaaniyaddu waa laba qaybood. Waxaa weeye qayb spendingka ah oo dowladdu kharashka ay isticmaalayso, kharashka ay maaragtay iyadu diyaaradaha ku raacayso, kharashka ay ku soconayso, that's spending. Qayb kale oo waxaa jirta la yidhaahdo developmentiga oo horumarka waddanka in lagaga shaqeeyo ah, kaabayaasha wax laga qabto, maaragtay iskuullada wax lagu dhiso, maaragtay waxbarashada lagaga shaqeeyo, cusbitaalada lagaga shaqeeyo, waxa la yidhahdo human capitalka lagaga shaqeeyo, maaragtay kaabayaasheenna lagaga shaqeeyo, arrimaha bulshada, development wixii ah. Marka qof kasta waa inuu ogaado miisaaniyaddii waddanka oo dhan waxay aaday waxa weeye xukuumadda spendingkeeda ayaynu aragnaa muddo 6 bilood ah. Awoodda dowlad kasta oo caalamka ka jirtaana awooddeedu waxa weeye waa institutionada dowladda, waa wasaaradaha iyo hay-adaha u adeega danta ummadda ka shaqaynaya. Dabcan awooddii dowladdu way howlgabtay oo idinka arkaya oo wasaaradda shaqaysa ama maxay ahayd tooley dantii guud ee ummadda 6 bilood wax fuliyey ma jirto. Qolo kastaana budget bay leedahay oo waad la socotaan. Micnaheeduna uu yahay waxa weeye boob maaragtay xadhkaha goostay iyo corruption maaragtay aad iyo aad u culus ayaa ku cad xukuumadda uu garwadeenka ka yahay maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Soona jeedinaya anigu mar kasta in dowladdiisu ay tahay maaragtay dowlad shacabka Somaliland maaragtay dowladdii ugu xumayd ee maaragtay ama ugu liidatay aqoon markaad eegto golaheeda wasiirada iyo xukuumaddan uu hadda magacaabayaba. Eega, waxa weeye waa xukuumaddii ugu aqoonta gaabnayd dhinacyo badan markaad ka eegto. Waa suurtagal laba qof iyo saddex qof ay ku jiri karaan, laakiin markaynu eegno dowladihii ina soo maray maaragtay more than a quarter century, maaragtay muddo ka badan maaragtay rubcu qarni, waxa weeye waa dowladdii ugu aqoonta gaabnayd, ugu liidatay weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa maaragtay maanta dul hoganaya waxa weeye, walaalayaal, boob aad iyo aad iyo corruptionka maaragtay iswata oo maaragtay dalka iyo ummaddaba aan ku fiicnayn, walaalayaal.
Waa gartay, Doctor Cabdi Cali Daakir. Wax badan baa taabatay. Runtii shacabka reer Somaliland meelaha badan ay walaaca ka muujinayeenna si aqoonaysan baad u tilmaantay, iyagoo aad iyo aad ugu canaananaya xukuumadda inaanay dadkii xilalka ku habboonaa ee qaranka u shaqayn lahaa magacaabin. Dhinaca kale markaad u eegto, waxaad mooddaa in la misuse gareeye ama yacni si ballaaran oo dee aan loo baahnayn, wakhti aan capacity-ga dhaqaalaheennu qaadi karin, maadaama dhaqaalayahan tahay, in haddana guddiyo maxaa la laga dhinac magacaabay hay-adihii dastuuriga ah ee jiray, iyagana aad mooddo in dee kharashaadkii dalka iyo miisaaniyaddii dalka uun in lagu naasnuujiyo oo yani dhaqaalo loogu sameeyo guddiyadaa loo abuuray. Taa maxaad ka odhan lahayd? Maxayse aad ugu dambayn tale ku soo jeedinaysaa oo shacabka reer Somaliland aad kula talinaysaa?
Haddii aad eegto musuq maasaqa xadhkaha goostay iyo boobka qaawan ee ku cad xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasadda lacagta markaad eegto, waxaa la yidhaahdo monetary policy, bangiga dhexe wuxuu sii daayey muddo laba goor ilaa saddex goor ah lacag, maaragtay, iyada oo lacagta la daabacay ay ahayd. Dabcan qof kasta waxaan weydiinayaa, lama yaqaana lacagta la sii daayey intay ahayd. Dabcan haddaynu eegno lacagta soo xiroonaysay, maaragtay, dowladdu haddii ay sii dayso dollar oo kale, dabcan sidaynu la wada soconno lacagta shilinka Somaliland bay soo xeranaysaa, soo xeraysanaysaa. Marka exchange rate-ka ay dowladdu qaadatay lama yaqaana isna, taas oo ku tusaysa, maaragtay, wixii regulation ah ee loo baahnaa oo ahayd lacagta marka la daabacayo baahida markaa jirta in lacag yar oo qiyaasa la daabaco oon circle-ka lacagta ku jirta iyo marketkaba aan dhaawacayn. Taa iyadaa waxay ku tusaysaa aqoon inaysan u lahayn marka hore cidda siyaasadda dhaqaalaha dalka u qaabilsan. Cabdiraxmaanna ay ku caddahay, maaragtay, crime weyn, weliba waa dembi aad u weyn in lacag layska daabacdo oo layska sii daayo, maaragtay. Dhinaca kale markaad eegto musuq maasaqa jira, walaalayaal, waxaa ka mid ah group waxaa jira la yidhi amniga, guddida amniga qaranka loo samaystay. Madaxweynaha wuu maqli doonaa Cabdiraxmaan iyo dhammaan saaxiibaday. Waxaa guddida haysta, saad la wada socotaa, nin la yidhaahdo Duur oo madaxweynaha qoyskiisa ah iyo ninka la yidhahdo Ina Jirde. Okay, labadooduba waxaa weeye laba nin oo aad aragtaan, ninna qoyskiisii yahay, ninna saaxiibkii muddo dheer ahaa oo xusbiga, maaragtay, raggii shantii nin ee ugu horreeyey baa kasoo mid ahaa. Dabcan markaad eegto waxa weeye uu adeega danta guud ee ummadda loogu talagalay budgetka ama dalka dhaqaalihiisu inuu aado. Dabcan sidaynu arkayno xukuumadda waxa ku cad in si khaldan ay u weecsanayso hantidii ummaddu ay lahayd ee loogu talagalay in biyahooda wax lagaga shaqeeyo, loogu talagalay in iskuullada carruurtooda lagaga shaqeeyo. Saaxiibadii iyo qoyskiisii ayuu madaxweynuhu budget u sii daynaya aad arkaysaan, taas oo aan qof kasta xasuusinayo, maaragtay, Cabdiraxmaan xukuumaddiisu maaha xukuumad, walaalayaal, wanaagga waddankeenna iyo jiritaankeen waddankeennaba, maaragtay, waddo, walaalayaal, maaha. Dhinac kasta ka eega, waxa weeye Somaliland meel u badqabtaa waktiga xaadirka ah ma jirto. Haddii waddankii wax kastaba la boobayo, xukuumaddii aad aragtaan oo wax kale iska daa, haddii madaxweynuhu maanta ay ku caddahay media isaga u gaar ah oo, maaragtay, diyaaradihii la raacaya oo reerkiisa ah inuu samaystay, sawira in laga qaado, ummadda la jahwareeriyo oo siyaasadda madaxweynaha uu ku fashilan yahay la qariyo oo brobaganda badan la soo daayay, budget loo sameeyey oo lacag loo sii daayay, walaalayaal, waa cadaalad darro weyn. Walaalayaal, madaxweynuhu ma gayaan leeyahay waddanka inuu hogaamiyo. Madaxweynuhu cadaaladdu ka fog yahay. Madaxweynuhu hays casilo. Baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta iyo golaha, maxay ahayd toole, odayadaba, maaragtay, golaha gurtida. Madaxweynaha waxaa ku cad, walaalayaal, dastuur jebin. Walaalayaal, waxaa ku cad madaxweynaha boob qaawan ood arkaysaan. Madaxweynaha waxaa ku cad, walaalayaal, sifo kasta oo, maaragtay, sharci jebina ayaa madaxweynaha ku cad. Marka sababta waddanka loogu soo oogi waayey madaxweynaha khiyaano qaran maxay tahay? Waxa weeye shacabka Somaliland iyo dalkuba badbaado ayay u baahan yihiin waqtiga xaadirka ah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Brofesor Doctor Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalayahan international global finance. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa dhaqaalayahan xagga dhaqaalaha ku takhasusay oo ah muwaadin reer Somaliland ah, siyaasadda Somalilandna xisbiyadeeda ka soo qayb ahaa, wakhti horena ay xisbiga UCID wada ahaayeen, Doctor Cabdi Cali Daakir iyo madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida aad maqlayseenna, wax badan oo sharaxaada ayuu ka bixiyey waxyaabaha khaldamay ee dhaqaalaha la misuse garaynayo ee dalka marin habaabsan. Shacabka iyo golayaashana waxa uu kula teliyey In wakhtigan Jamhuuriyadda Somaliland ay badbaado u baahan tahay. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo istaanbay u ah inuu mar walba idiin soo gudbiyo waxyaabaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qalloocan iyo sida loo toosin karo. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, galabta oo Khamiisa, 19-ka bisha lixaad sannadka 2025, sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.